لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، إن شاء الله casharka insha Allah ma dheeraynayna, wax yar weeye. Galabta waxaan ka hadlaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo waxa soonka buriya, mufatiraadka wax ahoo soonka qofkii isagoo soomanaa soonka ka buriyo yaan ka hadlaynaa. Marka soonka waxyaalana way buriyaan oo qofka waxaa la fari inuu soo qalleeyo oo soonka sidaasuu ku tegey. Waxyaalana soonka waxay baabi'iyaan ajirkiisa. Qofka la dhihi mahayo maanta waad afurtay ee soo qallee, laakiin wax ajir ahoos meesha ku haya ma jiraan. Marka waxaan galabta ka hadlayna waxaa weeye wixii soonka burin hayay oo qofka inuu soo qalleeyo iyo maaragtay kafaare iyo dhankaas aadin hayay. Insha Allahu wax ajirka baabi'inayana waqti yaan ka hadli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Awalan waxaa lagama maarmaana qofka muslimkaa diintiisa inuu barto wixii waajibka uu ku gudan hayo. Haddii salaad aad tukanayso, cilmiga waxaa jira qaar barashadiisa waajib ay tahay oo cayni ahoo qof kasta oo muslima waajib ay ku tahay, iyo qaar waxaa weeye maarata dadka uun dadaala maarata ay barteen, laakiin qofka qof kastaba aan ku laasimaynin. Waxyaalaha aad ku gudanaysa cibaadadaada laasim bay kugu yihiin qof kastoo muslim ahow. Inaad ka jaahil ahaato marna ma dhici karto. Haddaad salaad tukanayso, waxaa kugu laasima inaad salaadda taqaano, inaad faatixadii sixi karto, shuruudii salaadda aad taqaano, arkaanteedii aad taqaano, salaadaadii maarata ataxiyaadkii aad sixi karto. Salaad saxan inaad barato waa waajib, inaad qof weydiiso maaha, waa inaad barato saad salaadda u saxdo. Sidoo kale haddaad sake la baxayso ood xoolaha sakaynayso, waxaa kugu laasim ah in aad barato sida sakada loo guto oo Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal ly slam ay u sheegeen. Haddaad lacag sakaynaysa inaad taqaano, haddaad xoolo nool sakaynaysa inaad taqaano, haddaad dahab sakaynaysa inaad taqaano, waa wax waajiba in la barto. Isla markaas haddaad xajinayso, xajkii wakhtigiisi waa diyaar. Intaadan xajka aadin waxaa kugu laasimi horta inaad barato xajka, wixii xajka kaa burinhayo, wixii dhibaato gaarsiinhayo, siduu kaaga asixi lahaa. Waana wax dhib badan ma aha, qof kasta waa baran karaa. Sidoo kale haddaad sooman tahay ood Ramadaan joogto, waxaa kugu laasima haddana inaad barato wixii soonkaada wax u dhibahayo, wixii soonkaada burinhayo, wixii ajirkiisa dhaawachayo inaad taqaano waa lagama maarmaan. Awalan marka insha Allah waa sideed shay yaan dul maraynaa, intaasoo cashirka noogu egyahay. Soonka waxa jebiyo oo ugu horreeya waxaa weeye alkufru, fa nacuudu billahi, Ilaahay baan ka magan galnay. Qofkii oo siduu u soomanaa gaaloobay, sidii uu xala u suxuurtay oo u soomanaa, qorraxdii aan weli dhicin yuuba qofkii kaafir noqday. Ilaahay hanaga ilaaliyo. Waa gaaloobay qofkii. Isla saacaddaas ayadoo hoos gaaloobay soonkii waa ka buray. Sidii qof raashin cunay oo kale oo soon ka jaboo kale, gaalnimada nafteedaa ka jebinayso. Waa qodob. Arrinta labaad oo soonka jebiso waxaa weeye aljimaac. Waa qofkii u galmoodo, galmo qofkii sameeyo. Galmada ama mid xaaraana ha ahaato oo qof zinaysay ha ahaado, ama mid xalaal ahoo qof xaaskiisii u galmooday ha ahaado. Qofka haddii maalin Ramadaan uu maaragtay galmo sameeyo, jamaac uu sameeyo, soonkiisi waa buray. Waxa uu daliila Nabiga sala allahu calayhi wasalam, nin baa u imaaday. Marka wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, halagtu," buu yidhi, "waan halaagsamay, waan halaagsamay," buu yidhi. Kaasaa Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Oo maxaa ku halaagay? Maxaa kugu dhacay?"
Kaasuu yidhi, xaaskaygii baan maalin Ramadaan anoo sooman yaan u galmooday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kuma qaylinin, ma canaananin, ma habaarin, waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi, xukunkiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, addoon ma xorayn kartaa? Addoon xore buu yidhi, addoon xore. Kaasuu yidhi, ma awoodo. Kaasuu yidhi, waayahay, waxaad samaysaa 2 bilood oo xidhiir ah, 60 beri soon. Waa kafaara la yidhahdaa. 60 beri oo mutataabicayn weliba ah. Haddii dhexdeeda adoo marahaya hal maalin ay kaa baaqato, haddana waad soo bilaabi soon. Wuxuu yidhi, ayadana ma karo, ma awoodo. Kaasaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa yahay, waxaad samaysaa 60 miskiin quudi. 60 miskiin oo qofkiiba nisfu saac la siinhayo quudi. Wuxuu yidhi, rasuulka Alla, uma heli karo 60 miskiin waxaan ku quudiyo, xoolahaas maba hayo. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, ninkii markuu intaas uu sameeyo iska taagan yahay, yaa nabiga waxaa loo keenay dembiil timir ay ku jirto oo hadiyaha loo keenay. Markaasaa wuxuu yidhi nabi sal slam, waayahay, waxaad yeeshaa dembiishaan qaadoo kac sadaqee. Kaasuu yidhi, rasuul Allow, magaaladan Madiine oo la joogo afarteeda koono, afarteeda gees haddii la maro, qoyskayga qoys ka fakhrisan oo aniga aan timirtaan u geynaya maba jiro. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waayahay, bal kac oo qaadoo ciddaada sii. Meeshaas marka waxaad ogaatay xukunka marka qofka jamaac sameeyo laguu sheegi maayo, waad ogaatay. Marka waxaa weeye awalan qofka inuu addoon xoreeyo, weliba takhyiir maa, khiyaar uma lihi, lagu dhihi maayo haddaad rabtana addoon xoree, haddaad rabta 2 bilood soon, haddaad rabta 60 miskiin quudi, ma aha saas. Waa in say u soo kala horeeyaan aad u samayso. Addoon buu qofku xorayn. Addoon hadda wakhtigaan ma jiro. Haddii la waayo, waxaa kugu waajibi inaad 2 bilood oo xadiir ahoo mutataabicayna aad soonto, yaa kugu waajibi. Ma ogi adoo soomi karo inaad cunto bixiso uma boodi kartid. Haddaad soomi weydo, adaa is og. Qofka annagu ma ogin, isagaa is og. Oo qofkii uu tabar u waayo, markaasa haddana waxaa waajibi 60 miskiin inuu quudiyo. Marka waxaa weeye kafaaradaas aad u daran yaa qofka korkiisa ahaani, waa in marka la is ilaaliyo oo aad iyo aad la isu jiro. Marka waxaa la isweydiiyaa mar walbo, naagti ayada xaaskii wuu u galmooday ninkan, asaga waaba garanay intaasaa fuushay, ayada maxaa saaran? Waa mas'alo aad looga hadlo, culummada ay ka hadlaan. Waxay culummadu u badan yihiin in inta laga rabo asaga ayna laga rabo, oo ayadana laga rabo inay addoon xorayso, hadday yeeli weydo 2 bilood ay soonto, hadday yeeli weydo 60 miskiin ay quudiso. Culammada qaar baa diiday. Marka waxay yidhaahdeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ninkan u imaaday, asagii unbuu saaray kafaaradan, laakiin muuna dhihin gabadhina ayadana intoo kalaa saaran, muuna dhihin. Maadaama nabiga uusan dhihin sal ly slam ninka raggaa unbuu saaran yahay ma ogiye ayada wax lagama rabo. Culumaa saas tiri. Xadiiskaani waxay ka qaateen qisadan dhacday. Adi sida wanaagsan, masalada aad baa loogu doodaa. Sida wanaagsan waxaa weeye haddayba raalli oga ahayd oo ayagoo raalli ah ay sameeyaan, labadaba in kafaarada ay fuulayso, sidaasaa wanaagsan. Qaar baa dadka waxay sameeyaan baa layidhi maarata xeelad.
Sameeyaan markii ay jamaaca ay maarata ay rabaan inay galaan oo soonka ay ku jebiyaan, yaa waxay leeyihin maya, waxaan yeelaynaa marka hore horta biyaan cabno, biyaa laga dhergay marka oo cuntaa la cuni, soonkii waa naga jabay. Bas soonka hadduu naga jabay hadda dee jamaaca annaga hawshanada aan galno, maalintaan aan soo qallayno, maxaa yeelay maana soomanayn. Ilaahay miyaa ku moog? Ilaahay kuma moogo, lagaa yeeli maayo taas, waa xeelad xun. Calaa kulli xaal marka arrintaas ayadaa maaragtay saasaa looga rabaa. Haddii marka uu qasbo oo gabadhii ayadoo allaheed alla yahay oo sooman awood uu u adeegsado oo sidaas jamaaca uu ku dhaco, ayada soonkeedaba ma jabin, maba ka jabahaya soonka. Asagay un kafaaradii iyo dhibaatadii iyo qalladii asaga iyo dembiga asagay raacday. Maxaa yeelay waa qof ikraah lagu sameeyey, waa la ikraahay. Marka jamaaca noocaas yuu u dhib badan yahay, aad ninka muslimka waa inuu iska ilaaliyo. Arrinta labaad oo soonka jebiso waxaa weeye qofka oo iska keeno minadiisa, biyaha iska keeno biikhtiyaarihi, isagoo khiyaarkiisa kas u yeelay qofka inuu minada iska keeno, soonkiisi wuu jabay. Laakiin kafaaradii faraha badnayd oon sheegnay kuma waajibin. Waxaa uun ku waajibaya inuu Ilaahay u toobad keeno, khalad weyn buu sameeyey, istikfaar badan uu la imaado, maalintaas uu jebiyeyna soonkeeda uu soo qalleeyaa laga rabaa. Arrintaas ayada ah mana bannaano, waa arrin aad iyo aad u xun. Waa waxa dadka qaar ay siigaysi waxay yidhahdaan ma aqaano, waxyaalaha magacyaha dadku kala sheegaan. Waa qofkii oo gacantiisa iyo waxyaala noocaasa isticmaalhayo oo sidii marka biyihii uga soo boodhayaan. Qofka noocaas hadduu sameeya, rag iyo haween wuxuu yahaybo, soonkiisi wuu jabay, gaf weynna wuu galay. Arrinkaas ayadaa maaragtay aad iyo aad ha isaga ilaaliyo. Laakiin haddii minada ay ku imaaddo bikayri ikhtiyaarihi, hadday ku imaaddo isagoon wax khiyaar ah asaga aan u lahayn, hadday minada ka imaaddo wax dhib a ma laha, soonkiisana waa saxiix, mana soo qallaynhayo. Mathalan wuu hurday, isagoo hurdo duhurkii oo kale iska hurdo, yaa waxaa weeye maaragtay wuu maaragtay waxbaa u imaa riye iyo wax saas oo kale ah, marka ixtilaam baa la yidhahdaa, marka minaa ka imaaday. Asaga khiyaarkiis miya? Maya, khiyaarkiis maaha. Marka waxaa uu la rabaa in uu soo qabaysto oo sidii sharciga ahayd oo maaragtay nabiga uuna baray sala allahu calayhi wasalam inuu usoo qabaysto oo jinaabadii ka soo qabaysto, sidaas unbaa ku waajibi, laakiin soonkiisa waa saxiix. Waxaa kaloo ayadana la mid ah qofkii asagoo iska fadhiyo fikir iyo wax galay iyo qadar alle iyo maaragtay waxun indhaha uga dhacay yay minadii soo dhaaftay, soonkiisa waa saxiix, wax dhibba ma laha, wuu soo jeedaa, sidaanu u fadhiyaa, minadii baa ka imaaday marka, laakiin wax asaga uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, gacan iyo waxyaala noocaasa iyo in maarata ma isticmaalin adi ama fikir waxyaala ku soo dhacay, waxyaala un si ah yaa qadar Ilaahay iyo minadii kusoo dhaaftay. Marka minada noocaas ku imaadana soonka ma jebiso. Midda soonka jebisa waxaa weeye midda qofka khiyaarkiisa uu ku keeno. Marka waxaa weeye waxaa kaloo bannaan qofka ramadaanka isagoo sooman in xaaskiisii oo kale camal uu la ciyaaro, waxyaala noocaas oo kale ah, sida Caaisha ay soo warisay nabiga sala allahu alayh wasalam, waxay tiri asagoo sooman anna aan soomanahay, waxaa weeye maaragtay wixii un taataabashay jirkooda oo istaabtay, waxyaala noocaas oo kale ah wuu samayn jiray nabiga sal ly slam. Laakiin waxay ku dartay rasuulka alla wuxuu ahaa xibinkiisa mid inka ilaalin badan. Marka qofka asagaa is yaqaano, haddii aad is ilaalin karto oo aadan khatar ku dhacaynin oo jamaac iyo waxyaala noocaasa aadan ku dhacaynin, wixii taataabasho iyo dhunkasho iyo waxyaala noocaas oo kale ah way bannaan tahay, waa arrin bannaan. Laakiin haddii aad ka cabsanaysa inay nafta kaa xoog badiso, waa in aad bannaanka ka marto taataabashadaas iyo dhunkashadaas iyo arrimahaas oo dhan aad bannaanka ka marto.
Ama haddaad adi iskontarooli karto, way kuu bannaan tahay. Wixii aan jameecba ahayn oo xibinkii maaragtay u tagaba aan ahayn oo intaas wixii ka sokeeya ah, way kuu bannaan tahay maalin Ramadaan inaad samayso. Arrinta saddexaad oo soonka jebiso waxaa weeye, sida la wada yaqaano, waa alaklu washurbu, waa cunitaan iyo cabbitaan. Qofka oo cunto cunay ama biyo cabbay, taas waxaan u malaynayaa nin loo sheegaya malaha, nin walba middaas wuu ogyahay. Waxaa marka la mid ah qofka oo afka ma ahe, laakiin sanka xaggiisa waxa uga imaadaan. Sanka iyo afka, saad ogtihiin, way isu duleelaan. Qofka haddii sanka biyo uu isaga shubo, biyaha si deg dega dhuunta bay kusoo aadi, waxaa weeye gudaha u dhici. Qofka haddii afka uu wax ka cuno iyo haddii sanka xaggiisa ay ka galaanbo, soonkiisi wuu jabay. Waxa uu daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fabaaliq," ku xeel dheerow buu yidhi, isagoo weysada ka hadlaya, fil istinshaaq, sandaarsiga markii la weysaysanayo. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: "Horay sanka biyaha u gaarsiiye, horay hala gaarsiiye." Wuxuu ku daray: "Ilaa an takuuna saa'ima," inaad sooman tahay ma ogye. Haddaad sooman tahay, horaydii aad gaarsiin jirtay ha gaarsiin, wax yar saandhe ka soo celi. Waxaa marka laga gartay meesha, haddaad sooman tahay oo aad saas yeesho, soonka inuu kaa jabhayo. Maxaa yeele biyihii gudahay u dhici, sankay kaa geli, dariiqaasay mari, afkay haddana soo aad ilaa dhuntay aadayaan. Marka qofka inuu cunitaan iyo cabbitaan uu iska ilaaliyo, sanka wax uu isaga shubo iska ilaaliyo yaa la rabaa markuu sooman yahay, waxay rabaan ba ahaadeen. Arrinta shanaad oo soonka jebisa waxaa weeye qofka oo istoobo, toobinka la isi saaro. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Aftara alxaajimu walmaxjuum," buu yidhi. Qofka maaragtay istoobay soonkiisii wuu jabay. Sidaa darteed toobinka waa in la iska ilaaliyo markaad sooman tahay. Marka mas'aladaana waa mas'ale lafteeda aad loogu doodo. Xadiis kalaa jiro oo caddaynhayo qofka sooman inuu istoobi karo. Adiga labada xadiis aad iyo aad bay culamada uga hadleen. Imaamu Axmed suu rajaxayo maarata oo uu qaatay waxaa weeye qofka sooman hadduu istoobo soonka inuu ka jabhayo. Ibnu Cuthaymiin asaga laftiisa midaasuu raacay, kitaabkiisan uu Ramadaanka uga hadlo oo Majaalisu Ramadaanka, sidaasuu rajaxayaa qofka sooman haddii uu istoobo soonkiisa inay ka kacta. Laakiin culamada xadiiskaas kale xaggiisa u badatay baa jirto oo qofka markuu sooman yahay wuu istoobi karaa leh. Calaa kulli xaal, saad khilaaf uga baxdo, adigoo sooman ha istoobin. Maxaa yeelay soonkaada dood maxaa geliyey? Culumaa tidhi toobinka waa bannaan yahay iyo kuwaa yidhi toobinka ma bannaana iyo adiga baddaas waxba ha gelin. Haddiiba xadiisna uu ku imaaday, lagana hadlay, doodna ay gashay, soo maaha? Bannaanka ka mar, adigoo sooman ha istoobin. Waxaa kale arrinta lixaad oo soonka jebise ay tahay alqay'u, matagga. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkiin haddii asagoo sooman matagga uu soo baro oo mataggii asagoon ugu talagelin oo khiyaarkiisa ahayn uu soo dhaafo, falaa qadaa calayhi, wax qallaa korkiisa ma ahan, soonkiisa waa saxiix. Laakiin waman istaqaa'a, ninkii ismatajiyo oo asaga farta afka geliyo oo ismatagga iska keeno, fa calayhi alqadaa'u, ninkaas soonkiisi waa jabay, waxaa korkiisa ahaaday qallo inuu soo qalleeyo. Saa darteed waxaad ogaatay matagga qofkii kas isaga keeno soonkiisii wuu buray, maalintaas beddelkeedii qallaa laga rabaa. Ninkii matagga asaga khiyaarkiisa uuna oga imaanin oo amaba iska xanuunsada ama si noqdo oo matagga asagoon uu talagelin uu soo dhaafo, wax dhib a ma laha, soonkiisi waa saxiix, mataggaas waxba ma yeelahayo. Matagga marka labadaasa loo kala qaadaa. Hadduu kas yahay oo adii aad isaga keentay, waa jebiyaa. Haddii kas ayna ahayn oo khiyaarkaada ayna ahaynna, soonka ma jebiyo. Arrinta toddobaad ama sideedaad, arrinta toddobaad waxaa weeye oo soonka jebiso Waa arrin ku khaas ah dumarka ku khaas ah. Waa gabadhii soomanayd inuu xayl ka imaado, dhiiggii xaylka uu ka imaado, ama iyadoo sooman dhiiggii dhalmada uu ka imaado ay umusho. Labadaas arrimoodna soonka way jebiyaan. Gabadha iyadoo maanta dhan soomanayd oo makhribka aadaankiisii afurka hal daqiiqa bas ay ka dhimantahay, hadday xayl isku aragtay dhiiggii xaylka, ama iyadoo hal daqiiqa qoraxda dhicitaankeeda ka dhimantahay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ay dhasho, maalintaas soonkeedii waa buray, ma xisaabsanayso, way soo qallayni. Isla markaas waxaa la mid ah haddii dhiiggii xaylka uu maaragtay ka dhammaado ayadoo salaada subax ilbiriqsiye ay ka dhiman yihiin, 5 daqiiqo camal oo kale iyo wax la mid ah, salaad subax ayadoo ka dhiman tahay oo salaada la tukan rabo yay daahir noqotay, waxaa ku waajiba maalintaas soo socota inay soonto. Laakiin markuu waaga baryo hadday daahir noqoto oo salaad subax laga soo dareero, ma soomayso. Maxaa yeelay waxaa dhaafay wakhtiga qaar baaba dhaafay. Ama hadday salaad subax ka hor daahir noqoto, gabadha waxaa ku waajiba inay soonto. Marka waxaa jiro marka arrimihii hadda aan sheegnay oo soonka jebiya waa inahaas horta intaas weeye. Waxaa jira marka soonka waxay jebiyaan haddii shuruud dhowr ah kabacdi bay jebiyaan. Mathalan waxaa weeye qofka an yakuuna caaliman, waxyaalahan soonka jebinhayo markii soonka ay ka jebinhayaan waa inuu yahay nin caalim u ah oo yaqaana arrintan. Mathalan waxaa weeye qofka maba yaqaano wax inay soonka jebiyaan, xaaskiisi buu iska isticmaalahayaa maaragtay oo iska jameecaya, laakiin jameecan inuu soonka jebiyey maba ogo, kama jabahay soonka. Qofkii waxaa weeye cuntuu cunay, iska cunahayaa, biyuu cabbahayaa, laakiin in cuntadan ay soonka jebisay maba ogo. Haddiiba qofka uu shaygan cilmi u lahayn loo qaban mahayo, soonkiisa waa saxiix sida nusuus badan ku imaaday. Sidoo kale waxaa la mid ah qofkii oo ka jaahil ah waktiga, wuu suxuurtay qofka, markii suxuurta uu cunay oo bannaanka uu soo baxayba wuxuu arkay qoraxdii soo jeedo, qoraxdii waaba soo baxda. Markii goor dhoweyd uu suxuuranhayeyna wuxuu moodahayey in ay habeen tahay oo xilligii la suxuuranaya la joogo. Maxaan dhahaynaa marka? Ma waxaa la dhihi cuntaad cuntay waa kuu dhammaatay? Maya, soonka meeshuu ka sii wadani, soonkiisa waa saxiix. Maxaa yeelay waktiguu jaahil ka ahaa. Xadiis ku sugan Bukhaari yaa waxay leedahay Asmaa, waktigii nabiga sala allahu calayhi wasalam yaan afurnay annagoo moodayna maqrib in la gaadhin, cirkaa daruur lahaa maaragtay oo sharnaa oo aan la arkaynin qoraxda. Markaan cuntadii cunnoon afurnay ka gadaal yay qoraxdii ka soo baxda, daruur yay ka soo dhex baxda, qoraxdii waa soo jeedaaba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muuna dhihin soo qalleeya, muuna dhihin. Sidaa darteed haddiiba jaahil laga yahay wakhtiga aad jaahil ka tahay, ama qoraxdii oo dhicin baad afurtay, ama waagii oo baryi baad suxuuratay adoon ogeyn, soonkaadu waa saxiix, mana soo qallaynaysid. Waxaa la mid ah qofka in uu hilmaansan yahay, qofka inuu soomanaa wuu iloobay, cuntuu iska cunay, biyuu iska kabaday, waxbuu cunay, soonkiisu waa saxiix. Nabigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii iloobo oo hilmaamo, oo fa akala wa shariba, oo cunto cuno oo biyo cabo, wa huwa saa'im, isagoo sooman, muxuu yidhi nabi sal slam? Soonkii waa ka jaba ma dhihin. Wuxuu yidhi: fa innamaa atcamahu allahu wa saqaahu, soonkiisa ha iska wato, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey soonkiisa, isagoo maanta qadeeyey oo hilmaan ku qadeeyey, soonkiisana waa saxiix, mana soo qallaynaya, wuu iska wadani.
Waxay dadka isweydiiyaan mar walbo, haddii aan arko qof cunto cunahayo, qaar baa dadka waxay leeyihiin qof cunto cunahayo oo sooman haddaad aragto, Ilaahay baa quudiyee, ha u sheegin bay dhahan. Maya, arrintu saas ma aha. Haddaad aragto qof sooman oo is-iloobay oo biyo cabbahayo ama cunto cunahayo, waad ka reebi, waad baraarujini. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka khayrka isugu kaalmeeyo Ilaahay yidhi. Marka qofkaan u kaalmee, khalad buu gelahayaa, ismana ogo, waad baraarujini, waxaad dhihi: soom baa waad soomanayd, jooji bas. Wixii horay uu u cabbay waxba ka dhibi mahayaan, maadaama hilmaan uu cabbay, inta dambuu joojini. Marka waxaa weeye qofkii hilmaan u sameeyo waxyaalihii soonka jebin hayay oo dhan, hilmaan u sameeyo isagoo is-ilowsan buu ismatajiyey, waxyaala noocaas oo kale, ma dhici kartaa inuu hilmaan u sameeyo inuu xaaskiisa u galmoodo oo Ramadaan? Soo ma dhici karto? Oo ayadana ay ilowday, asagana uu iloobay. Waa arrin adag, waa arrin dhib badan. Xataa hadday dhacdo, kafaarana lagama rabo, soonna kama jabin. Maxaa yeelay labadaba way hilmaansan yihiin. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isra. Wata aayaddii Alle, axaadiisna way ku imaadeen. Qofka wax uu hilmaansan yahay oo allihiiba alle ka yahoon qalbigiisa ku jirin, loo qaban mahayo. Waxaa kale qofka marka waxyaalahan ay ka jaba soon ka jebinayaan waxaa weeye an yakuuna mukhtaaran. Haddana qofka waa in uu khiyaarkiisa u sameeyo. Haddii khiyaarka laga qaado, soon kama jabahayo. Waa sida maalan waxaa weeye qori baaba loo qaatay, waxaa la yidhi: hadda cun cuntadan, cun, cab. Haddiiba qofka la qasbo oo qasab lagu siiyo oo saas uu maarata soonka uu wax u cuno, wax u cabo, soonka ma jabin, soonkiisu waa saxiix. Waxyaalahan soonka waxay jebiyaan markii khiyaarkaada aad u samayso oo aan lagugu qasbin. Qasabba hadduu imaado, soonkaadu ma jabhayo. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, buu Alla yidhi subxaanah. Marka insha Allah intaasaan oga baxaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.